Oo ka mid ah guddigii ictiraafka keentay ee la shaqaysay Xildhibaan Aamine Cali, oo runtii ay Xildhibaan Aamine u soo dirtay halkan Farxaan, iyadoo usoo wakiilatay inuu maaragtay Burco yimaado oo qeybaha bulshada, arrimaha qeybaha bulshada ee gobolka ee degmada, mas-uuliyiinta gobolka iyo heer degmo iyo heer gobol uu maaragtay la kulmo oo ururiyo baahida magaalada taal. Ugu mahadnaqnaa runtii Farxaan inuu runtii baahideeda ogaado, maadaama uu tegayo wuxun baanu siinin casho sharaftan isagana ku maamusno.
Ka mida guddigii ictiraaf raadinta Tower Hamlets ee hawsha qiimaha iyo qaabaha leh u qabtay qaranka Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya oo hogaaminaysa Aamina Axmed Cali. Halkan ay soo wakiilatay Farxaan Xasan Cali mataaneyntii la mataaneynayay Burco Tower Hamlets. Halkan ugu qabanay munaasabadda iyo sagootin dhiirigelin ah. Mar haddii isagu uu guddigii ka mid yahay oo isagu iminka inooga yimid, insha Allah guddigan waxaan rajeynaa iyagoo badan inay mar dambe inoo iman doonaan haddii ala yidhaahdo.
Runtii qof kasta oo ku heli kara gobolkiisa iyo degmadiisa iyo dalkiisaba inuu halku joogo wax ka noqdo oo waxna ka taro waa muhiim. Waanan ku guwaabinaynaa inuu qof walba halkiisa wax ka qabto itaalka leedahay. Waxaa la yidhi qofku wuxuu rabo hadduu ku siiyo wax ka weyn baa ku siinaya.
Maaragtay institutions intaba wax badan baa ka qabtay runtii, oo tallaabada ugu horeysa wax laga qabto waa aqoon baa loo baahay. Aqoon baa meesha aqoontii baa aad iyo aad oo ugu horeysa. Marka waan dhiirigeliyay, hadday tahay isbitaalka Maandhay, hadday tahay isbitaalka guud, hadday tahay institutionka caafimaadka, institution badan caafimaadka ka jira, waxbarasho ka jirta oo cisbitaal ka jiraan, xanaanooyin dibadda ka jira oo qaab dee aan magaalada lahayn dibadda ka jira oo taa Hamlet halka ay marayso ama ku dhow dhow at least xitaa haddii la egto yoolka la dhigo habka loo shaqeeyo intaa xigteed isku xirto wax weyn.
Dadka shacabka intay qaban karayeen way qabteen. Dowladda naftirkeedu maaragtay maxay tahay qayb fiican bay maaragtay maxay tahay ka qaadatay. Hawsha hadda hadhay waa hawl dowladda oo si gaara isu xilqaanta oo si gaara u danaysa unbaa maaragtay maxay tahay hawsha hadda hadhay lagaga bixi karaa. Waxaa loo baahan yahay dhabaha diyaaradda oo kale. Dhabaha diyaaraddu dhismihiisu wuxuu u baahan yahay lacag ugu yaraan 14,000 ku dhow.
Wixii soo hadhayna waxay noqdeen wax ku milmay inta maanta nool. Marka waxyaabaha aan odhan lahaa qurbajoog oo kale aan odhan lahaa haddii halka fariin u marin lahaa wax ka mid a in dadka aqoon-yahanka oo ku shaqada la London iyo East London iyo Yurubta kaleba inay yimaadaan dadkoo 6 bilood ama 7 bilood ama sanad ama 2 sano ay isku dayaan inay dadka caawiyaan.
U fududeeye kaga dhabaysay Aamine Axmed Cali Nirig oo reer Burco u yaqaanaan ama ina Muraad u bixiyo Aamine Jamaad, annaguna aan Ingiriiska uga naqaano The Iron Lady. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, aan aada u salaamayaa gruubkii aan wada shaqeynay 13-ka ahaa, rag iyo dumar isugu jiray. Sida Cabdirashiid sheegay, aniga horta waxaa laysoo diray sidii research oo kale laysoo diray. Aamin igu tiri horta wadankii aniga markii horeba anigu tulubkii u goonaaba ictiraafka yimi. Waxay tiri haddaad meeshii tegaysid, wixii baahiyo asaasiga ee jira ee dhabtaa soo ogow, soo duub, iyadoo muuqaal iyo qoraalba leh. Midna waan idiin sheegayaa, inantan Aamini iyadu waxay golaha deegaanka ku qaabilsan tahayba caafimaadka.
Anigu inaynu dariiq u bixinay oo dariiq Tower Hamlets Road la yidhaahdo ayaanu bixinay. Meelaha waxbarashadana waxaanu isleenahay iyo cisbitaaladana meelo ka mid a inaynu kuu bixinay. Taasna waxaa weeyaan wax jira, waxay soo dhoweynaysaa sidaan u jecel lahay mataanaynta ka dhaxaysa degmada Burco iyo degmada halka kale. Aanu mahad uga naqaynaa xildhibaanadii u codeeyey ictiraafka Somaliland ee aamin hormuud ka ahayd weeye. Shahaado sharaftanu naga guddooma waa tii Aamino aanu siinay maalintii hore. Maalintii hore waa tanu Aamino siinay ee u guddoon ayadana.